Walaashay Ubax waa ku salaamay, Saare Kulane, Ubax Jeyte, Cali Cabdi, kulli waa salaamantihiin, soo dhawaada. Oo walaasha ayaan bedel, aad baan kuu salaamayaa. Aad baan idiin salaamaya asxaabta, soo dhawaada insha Allah. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, soo dhawaada. Shukri Xasan Islo waa ku salaamay kulli. Gilmaal, aad baa idin wada salaamaya dhammaantiin. Walaasha ayaan waa ku salaamay, soo dhawaada. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, soo dhawaada insha Allah. Waa waray abtigay Shaakir Ciise waa soo galay, aad baan kuu salaamayaa. Beenaale baa la yidhi, beenaale markhaatigiisuu fogeeyaa. Abtigay Shaakir Ciise oo isoo wacay oo i canaantay habeen hore, maasha Allah, waa waalidkay, waa igu jiraa. Beenaale baa la yidhi, markhaatigiisuu fogeeyaa. Ilaahay ha ku karaameeya Shaakir oo abti. Beenaale markhaatigiisuu fogeeyaa. Shaakir oo Allah ha ku karaameeyo, maasha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay inaad canaanatay, waalidkay baad tahay habeen hore, haddana aada lifeka ku jirtid, xog rasmiya ood og tahayna aan ka hadlayo right now. Marka beenaale baa la yidhi Soomaaliya, beenaale markhaatigiisu fogeeya. Shaakir waa ku jiraa. Salaan sare abti Shaakir abti, wacalaykum assalaam. Maasha Allah, waad ku jirtaa. Beenaale baa la yidhi, markhaatigiisu fogeeyaa. Shaakirna waa dhex joogaa, alxamdu lilah. Caasho sheego, aad baan kuu salaamayaa. Okay, barnaamijkan waa barnaamij yar oo kooban. Haddaan rabo barnaamij weyn waxaan soo gelin lahaa maalinnimadii, laakiin berita waa Jimce, saa dambe iyo Sabtidii iyo Axaddii baa ku xigta. Iska waktiga waa iska wakti ma jiro inaan soo galayo u malayn maayo saddexdaas casho. Usbuuca ka dambeeyana Ilaahay hadduu nolol igu gaarsiiyo, arrimo badan oo baaritaan ah ayaan samaynayaa. Video caawa aan helay ayaan shaksigaas ku jira xogtiisa wakti badan gelinaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dad sarsarana beritaan la sheergaraynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijkan caawa wuxuu ku saabsan yahay, waxaa dhacday Soomaaliya, waa ogtihiin gabadha Haana Abukar la yidhaahdo ee ummadda Soomaaliyeed dhibka ku haysay. Dad Soomaaliyeed ayaa u sacabtumaya oo daafacaya baraha bulshada, waa taageerayn dhala. Haddaynan runta indhaha, haddaynan Soomaaliya runta aynan iska indha tiraynin, wallaahi oo bilah talah, waa taageerayn dhala, waa dulmi, dulmi cad oon diinta Islaamka iyo bini-aadnimadu ogolayn ayay ugu sacabtumayaan. Xataa damiirkooda ma noola, doofaarka waxba ma dhaamaan dadka daafacaya, sababtoo ah beynka xanuunka jira, xanuunka beynka jira meesha uu ka socdo iyo dhibaatada taagan ayaan ogahay. Aniga wax qabiil la yidhaha horta ma qoro, runtaan idiin sheegaya. Ixtiraam dadaan isku leenahay waa jira, laakiin qabiil ma qoro. Laakiin xaqiiqada dhabta markaan soo galo waxaan ka hadlaa waa wax dhaba. Nobody igu baygaray, nobody lacag igu siiya, anaa halkaa buuxa no, laakiin dhabtan taabtaa. Waxaa dhacday abtigay Shaakir Ciise oon ixtiraam weyn u hayo ayaa isoo wacay habeen hore. Wuxuu yidhi, "Abtiyow, ma ku qaban karaa?" Oo abtigay abti ma ku ah in adeertay ma ku dhasho? Waxaan ku yidhi, haddaa adigu i qaban weyday, dee cid kaloo i qabanaysaa maba jirto. Wuxuu yidhi, "Abtiyow, Maxamuud Carab baa laynka igula jira, niman kaleoo shiikhaala isoo wacay. Abtiyow gacali, arrinta Haana Abukar, arrintan abtiyow deji." Waxaan ku yidhi, "Abtiyow, Haana waa gabar Soomaaliyeed, waana walaashay, waan kuu qabsoomayaa. Maxamuud Carabna waa ninaan ixtiraam uhayo, ninka raganimadiisa lama qariyo, daadis waa nin raga, yacni waxa weya waa nin garanaya rag wuxuu gala iyo wuxuu gudo, khaladka isii saxda. Ninka raggii waa inuu kala yaqaano Right and wrong, dulmiga iyo baadilka waa inuu kala yaqaano. Waxaan yidhi, waa abti, waa kuu qabsoomaya, waa ugu xidhay. Waxaa lagu yidhi, arrintaas inaad daysid baan rabnaa, waa kaas. Waxaan ku yidhi, okay, arrintu awal iskama gelin. Waxaan ku galay yacni juhdi dad dhibaato dad Soomaaliyeed loo geysanaya. Waan joojinaynaa baan dhahay. Shuruudaan idinku xidhaya, shuruudaha ma fulinaysaa? Haa bay yidhaahdeen. Waxaan ku yidhi, hana totally arrimaha faamiliyada faraha kala baxa, number one. Number two, faamiliga Canada, ninka ganacsadaha ah aan idiin shidi doono iyo reerkiisii maqan yihiin ee dacwaddu maxkamadda ku socoto. Hana wiigii laba jeer bay maxkamad istaagtaa. Muqdisho waxaa ka socota maxkamad weyn. Waxba beenta har arkina, nacalad Allah igu dhacdo baan dhahay haddaan kelmad baan idiin sheego. Maxkamad waxaa socota, waan seexdaa baan ku dhahay, waa seexdaa because wixii baan ogahay. Looyaradii baan la hadlay, cid walbaan la hadlay, victimkii oo dhan baan la xidhiiray, everything tallaaba tallaabaan ogaa. Maxkamad weyn baa socota. Waxaan ku yidhi, ninkaas qoyskiisa ha sheegto Ilaahay dartiis. Wiilkan Somaliland Denmarkna reerkiisii meesha joogaan ha sheegto. Intaa hadday samaysaan, ku yidhi, dadkii Soomaaliyeed, Shaakir waka ah waa ku jira, sharaf korkaaga ahaatay, Maxamed Caruna uga yeedhay. Intaas hadday samaysaan, ku yidhi, waa ballan, waa la daynaya, ummaddana dhibaatada ha ka dayso. Waayahay baa li, waa lagu noqday. Waxaa la yidhi, waa kaa Shaakir wuu ku jiraa, wuu maqlaye, dhagihiisu ku maqlaye. Waa la soo xidhay Haana Abukar. Maxamuud Carab iyo Shaakir hortooda tiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaanan ogeyn war iyo wacaal, dooc iyo dareen in aanan midna u hayn qoyska ninka Denmark, in aanan shaqo ku lahayn ninka kale Kanada warkiisa dhaaf. Shaakiru, haddaan been sheega ay qabo, waad ku jirtaa. Ma ogi bay tiri, inaanan ogeyn yaa igu wallaahay uu 99-ka magaca alla aan maraya inaanan dooc iyo dareen u hayn. Waanu kala seexan, waanu kala tagnay. Markaa weli jawaabtii iimay keenin Maxamuud Carab iyo Shaakir Ciise iyo wiilasha kale Shiikhaale. Anigu wiilasha kale hadalkooda ma maqlin, laakiin laynka iyagaa markii hore ku wada jiray. Laakiin waxaan wada hadalnay Maxamuud Carab iyo Shaakir Ciise ayaan wada hadalnay. Shaakir hadda waa ku jira, Maxamuudna uga yeer. Jawaab baan ka sugayay, jawaabtaas oo ahayd inay labadaas family ee Soomaaliyeed ee aabe ee dhibaataysan ee dhibku haysta ee mid maxkamadda ku socoto ay sheegto. Wax benefit ugu jiraan ma jirto. Dhibaatada ummadda ha ka daysa, ha sheegto. That's it. Okay, iguma soo noqonin. Iyagoon igu soo noqonin yaa waxay ku soo waabariisteen iyadii oo soo gelisay, iyadii oo soo gelisay videogii nimankii muqayiliinta ahaa iyo labadii maamo soo gelisay. Mar alla iyo markay videogii soo gelisay ayaa sheekadii qaraxday. Guddidii isoo wacay ee abtigay hogaaminaya, ilaa abtigay baa loo ergoodeeyey, wiil abtigii looga ergooday waa inuu edab yeesho. Guddidii isoo wacay abtigay Shaakir hogaaminayay ayaa khalkhalay. Waa iswaraysteen, waa wada hadleen Maxamuud Carab iyo Shaakir. Dee Shaakir wuxuu yidhi, Maxamuud Carabow, dee walaalow, maxaa ku mayra? Maxaa ku mayra? Maxaa ku mayra? Waa tane. Maxamuud Carab afkuu kala qaaday, wuxuu yidhi, arrintaas kuma jiro. Bacdamaaba ay markii habeen horena dhaaratay, markii aan Cabdixakiin u tagnayna, markaan Cabdixakiin u tagnayna arrintii nala ka yeelay, ay tiri ma hayo. Cabdixakiinna yidhi faamiliyada ha sheegto. Bacdamaaba ay dhaaratay, dee Cabdixakiin waan ula hadla, waxaan gabadha waa dhaaratay, ma ogee, faraha ka qaad. Waxay ku soo waabariisteen oo Shaakiro hadda ku jiraa markhaati iiga yahay, Maxamuud Carabna uu uga yeedhay subax iyadoo soo gelisay. Halkaa maxaa ka caddaatay? Inay arrintay ka dhaaranaysay ay been tahay. Arrintay ka dhaaranaysay inay been tahay ayaa halkaa ka caddaatay. Afkay kala qaadeen. Abtigay Shaakir iguma soo noqonin. Caawa wada hadal waxaan, Shaakir, bal ii war abti. To wuxuu yidhi, wax lagu wada hadlayo meeshaan yaallaa buu yidhi ma jirto. Maxamuud Carabna waa muraar dilaacay. Waxaan ku yidhi, buu yidhi, Maxamuud, maxaa ku maydhi lahaa? Dee waatan arrintii ay ka dhaaranaysa sootan ku caddaatay. Next dayna waxaa ku xigtay gabadhii ay keentay meesha. Haddaba Shaakir, Ilaahay ku sharfo, waa kaa sax buu soo qoray. Beenaale baa lay markhaati kus fogeeya.
Magacii Allah bay ku dhaaratay, ina adeerkeeday ugu dhaaratay iyo abtigay inaanay ogeyn. Dhaar bay martay. Okay, Caraweelo aabbaha Canada ka guuray, ganacsade, Muqdishuu joogaa, maxkamaddu waa socotaa. Aabbaha kalena Denmark buu joogaa, waa anagii soo xiray. Haddaadan sheekada ogeyn, haddaadan ogeyn, hadda ogow. Halkaa waxaa ka caddaatay inay magacii Allah ee ay ku dhaaratay uu been ahaa. Okay, Soomaaliya, gabadhan gabadh Soomaaliyeed waxaan rabaa caawa inaa in yar idiin dhigdhigo. Maxaa benefit ah? Ma Ilaahay dartiis ayay leedahay dadka waan u caawinayaa, mise wax kalaa ku jira? Caqligan ka shaqaysiiya. Dhowr arrimood ayay gabadhan ku jirtaa. In dadka bilaa ubadkaa ee caddaanka ah ilmaha Soomaaliyeed ay adhabtigaraystaan oo waddanka laga saaro, wixii sida ilmihii yaraayo Suudaan laga soo qaadaya. Hadda caawa yaa caddayn kara? Qofka Soomaaliyeed ee caddayn kara haana ilmahan way u timi Soomaaliya, waxaa lagula kala wareegaya Dhuusamareeb, afkeeda ka qarata, waa idiin soo dhiga, dharkiisiibay soo qaaday. Waryaa Soomaaliya, weliba dadka haana taageerayo, war dadka haana u doodayo, miis iskugu keen keena. Waxaan hayaan keenayaa, waxaad haysaan keena. Soomaaliya waxay u timi Qays Magan waa muqayiliin, yes, waa rag balwadi diloota bay ahaayeen. Anaa ku dhahaya, sababtoo waxaan kuu leeyahay rag la rumaysan kara maahayn. Annagu waxaan daawaday oo arkay. Waryaa, dadkan aad ka hadlaysaan xitaa wuxuu ku leeyahay Qays, war dadka aad ka hadlaysaan ehel baanu nahay, faamiligaygaa Burco degan aynaa waan aqaana, waxaan kaaga aqoon roonahay, dibjiro weeye. Haddaan ku dhahaya niman markhaati ma geli karaan xitaa. Waxaa dhacday Soomaaliya, dadkan gabadh ilmaha yare ee maanta Soomaaliyeed afkeeda ay ka qiranaysay, dharkiisii ay soo qaaday, Facebooka ay soo gelisay, ay tiri waa lay siiyey, meel uu maanta ku sugan yahay hal qof oo ii sheegi kara mayd ku jiraan. Dadka haana taageerayo, ilmihii waa la keena, Dhuusamareeb baa la keena, ilmihii aawe? Ilmihii aawe? Ilmihii aawe? Taas isweydiiya. Caqligan ka shaqaysiiye. Facebookeeday soo gelisay dharkiisii. Dhowr arrimood ayay arrimahan u kala baxayaan, mid mid baana idinku kala dhigdhigaya. Number one, barnaamij weyn ayaan ka diyaarin doonaa. Number one waxa weeyaan dadka aan ubadka lahayn ee caddaanka ah, dad Swedisha ayaan wada shaqaynaa iyo Jarmal ah oo Suudaan iigu yeer, Suudaan joogay oo safar badan dhegihiina ku maqlayseen. Waryaala, dhegeysta Soomaaliye, marka wax cad la hayo oo reality oo meeshaan saaran, adayg laysma maqiiqo. Xaqiiqada dhabta ah lagu istaagaa, xaqiiqada dhabta ah yaa lagu istaagaa marka runta ay tahay. Xaqiiqada dhabta ayaa lagu istaagaa. Gabar yaroo Ihlaam Garaad la yidhahdo meeshaan dawaqsan baa jirta, I think inay xoogaa gasho, marka waa iska aad bay u dawaqsan tahay. Waxa weeyaan xaqiiqada dhabtaa lagu istaagaa. Ilmahaasi aawe? Ilaan haana Dhuusamareeb bay u timi, Saalim oo reer Xamar iyo Fawziyo Isaaqa soo kaxaynayay, Dhuusamareeb baa lagula kala wareegaya. Aawe, xagga ku dambeeyey? Number one, dadka caddaanka ah ubadka lahayn ayay adhabta u qaata. Marka laga saaro waddankii, ma waxaa lagu sameeyaa boona garaa filmaantan boonada ah, ma la kufsadaa, jirkooda ma lala baxa? Allah yaclam. Brogaraamka labaad waxa weeyaan, okay, shan yar baan qabanaya, waa qabta, ka bax. Brogaraamka labaad waxa weeye hano dadkan faamiliyadan ay soo raraso inta loo keenay waddankii inay diinta iyo dhaqanka faamiligu waa isku dhici karaa. Nin iyo naagtiis colla maaha, nabadna maaha. Nin iyo naagtii, okay, kaana qabo. Nin iyo naagtiis colla maaha, nabadna maaha. Waa isdili karaan, waa la iskhilaafi karaa, waxbaa dhex mari kara.
Laakiin dhaqan baynu leenahay, waa la dhexdhexaadin karaa ama way kala tegi karaan, ama dowladahoodii citizenkooda haysteen baa dhexdhexaadin kara oo kala saari kara, ama ehelkoodii baa kala saari kara. Dadkan marka waddankii la keeno ay ka daba imanaysay qaadaso, maxay faa'iido ku qabtaa? Ma hor Ilaahay ba ugu caawisaa? No, no. Waryaara Soomaaliye, caqligan waa inaad ka shaqaysiisaan. Three times qoyskan Burco aad arkaysan shalay dayaca ka muuqday, three times, saddex jeer ayay fundraiser u samaysay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, uqsum Ilaahay abuuro ee khalqaan ku dhaartay, more than $30,000, $30,000 bay ka samaysay. 3,500 bayna ka gaarsiisay. That's business. Taas waa ganacsi, taas waa ganacsi. More than three times, saddex jeer ayay fundraiser u samaysay. Saddexdii jeer ee ay fundraiserka u samaysay, $30,000 bay ka qabatay. 3,500 ayay ku qirtay gabadhii aad arkaseen sawiradeeda dayaca ka muuqday aad arkaseen. Picture baan rabaa inaan idinla wadaago. Picture xalay sawir aad ii soo jiitay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Okay. Ilaah baan ku dhaashay, gacmaha fiiriya. Qofkaa bila-aadankaa gacmaha ma dhaawac baa kaga yaala mise waa caadi? Gacmaha si fiican u fiiriya. Isnad cilaan maaha hadda waxaasi la socda. Maaha cilaan, ma aha. Waa kaasa gacmaha waa ujeedaan, soo maaha? This is very, yacni waa gabadhii ay shalay soo fadhiisisay. Haano Ilaahay dartii dadkaa uma caawiso. Waryaara Soomaaliya, aynan wax isku khalday, aynu wax fahano. Ilaahay dartiis iyo bila-aadmo uma caawiso, no. Yacni faamiligan markay isqabtaan, qabiiladooda ha dhexdhexaadiyaan, reerahooda ha dhexdhexaadiyaan. Hadday dhexdhexaadin waayaan, ha la kaxayso, safaarad ha geyso, waddankooda ha ku noqdaan laga keenay, Yurub, America, meel allay meeshay doonaan ha ku noqdaan. Laakiin three times bay fundraiser ku samaysato. Waa waxyaalaha ay ku shaqaysato. $30,000 ka badan bay, wallaahi waa tay nacalada Rabbi igu dhacdaa baan dhahay Soomaaliya. 30,000, more than 30,000 bay ku samaysa. Fiidiyoyadii ay lacagta ugu gurasay YouTube-keeday ku jiraan. 3,000 oo $3,500 bayna afkooda ka sheegeen. Yay afkooda ka sheegeen. Markaa faa'iidada kama dhex baxaso inay problemkii faamiliyada Soomaaliyeed ay ku jirto mar walba, sababtoo ah dhaqaalaa ugu jira. 25,000 bay ka samaynaysaa calaa family. Okay, waxay ka dhaaratay inaysan ogeyn dacwadda maanta Xamar kaga socota Muqdisho, aysan ogeyn ayay ka dhaaratay. Dhexdhexaad. Okay, gabadhan waa ina sandiko, bal afka hadalkan dhegaysta.
This is a new case I'm talking about. Ninku nin ganacsataa.
Okay, ina Sandiko waa American citizen, waddanka Maraykanka ay basaboor ku leedahay, ehelkeedii baa degan. Say maanta sheegaysa, waxay tiri waxaan la shaqeeyaa child protection, yani caruurta aan la shaqeeyaa hay'ad ah. Ma garana dowladda federaalka dad ku jira, waan weydiinaya, waan soo baarayaa, recordkeedo dhan baan keenaya. Dhinaca kale igu soo dir inaabti videoga, recordkeedo dhan baan keenaya, waan soo baarayaa, waan soo baarayaa, waan keenayaa recordkeeda oo dhan. Sida ay sheegtay, waxay tiri Muqdisho ay joogtaa, waxay la shaqaysaa hay'adaha carruurtay tiri. 2014 iyada iyo Haano waddanka Maraykanka iska raaceen. Dhinaca kale igu soo dir. Isaga, one second, one second. Inta igu soo dir, kan igu soo dir.
WhatsApp, ha, WhatsAppka igu soo dir. Gabadhaani waa ina Sandiko. Maanta meel ka hadlasay ayay waxay tiri, "Waxaan la shaqeeyaa hay-adaha carruurta." Maalintii aanan ka hadlay waa ila soo hadashay. Dhagaysta codkan, dhagaysta.
Ilmihii afartii caruur oo Hargeysa laga soo kaxeeyey waxaasi keliya miya adi? Ilmihii afartii caruur oo Hargeysa laga soo kaxeeyey waxaasi keliya miyaad ogeyd? This is a new case I'm talking about. Ninku nin ganacsataa oo Canada ka yimi weeye, oo cadcad iyo Abgaal iyo Hawiye iyo wuxuu yahay qurunkaatay garan maayo, wax isku jira, qabiil isku jira ah. Xaaskii iyo afar wiil uu dhalay buu halka keenay, ganacsi buu qabanayay, naag kale guursaday. Gabadhii pressure bay dareentay, Hanay la xiriidhay, Xalanaa lagu hayaa. Iminkadan kula hadlay Xalanay joogaan. Dee marka annagii baaba sharciyan baxar gelina haddaan hataa waxyaabaha Xamdi inaan u sheegaan rabaa, laakiin haddaan u sheegana live bay soo fadhiisano, aniga bay qatay.
Okay, maxaa maqlaysaan? Ilmaha aabbaha Soomaaliyeed ay tiri waa reer Xamar, Abgaal iyo Hawiyahaas qurunka ah baa weeyaan ganacsade. Yacni Kanaduu ka tagay, reerkiis waa laayahay ilaa hadda. Waa ninka kiiska ku wada Muqdisho hadda u socda isaga yahaana. Maxkamadda maalin walba way tagtaa. Waa kiiskii lagu xidhay, lagu soo damiintay. Waa aabbaha keliya maanta victimka ee taagan Muqdisho. Ilmihiisii Xalanay ku jiraan bay tiri. Inasadika waxay u shaqaysaa say galabta afkeeda ka sheegto, codkeeda galabta waan la degay, waan copy garaystay recordkeeda. Waddanka Maraykankana waan soo baarayaa. Waxaan sugayaa hadda magaceedii, dhalashadeedii, gobolkay deganay. Intaas haddaan helo, easy, recordkeeda oo dhan iyo waxay qaban jirtaan keenaya. Videogan waxaan la wadaagayaa dad professional ah oo dowladda ku jira. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya, diinta Islaamka waataan ka baxaa inaan kelmad been caawa idin lahayn. Dhaqaalaha ugu badan baan ku bixinaya saan caddaynta usoo dhigi lahaa. Nobody aan lacag weydiisanay, nobody aan ka raba. Anaa jabkayga halkaa jooga, waana ku bixinaya. Galaangallo badan oo dowladana waan leeyahay, waan soo helaya, waan soo qabanaya. Marka aan recordkeeda keeno ayaan idinla wadaagi doonaa waxay markaa noqon karto sheekadu. Afkeeda ayay waxay ku qarinaysaa, afkeeda ay ku qiranaysaa arrinta. Waa idinku celinaya mar kale because hadalka
Adi ilmihii afartii caruur oo Hargeysa laga soo kaxeeyey waxaasi keliya miyaad ogeyd? This is a new case I'm talking about. Ninku nin ganacsataa oo Canada ka yimi weeye, oo cadcad iyo Abgaal iyo Hawiye iyo wuxuu yahay qurunkaatay garan maayo, wax isku jira, qabiil isku jira ah. Xaaskii iyo afar wiil uu dhalay buu halka keenay, ganacsi buu qabanayay, naag kale guursaday. Gabadhii pressure bay dareentay, Hanay la xiriidhay, Xalanaa lagu hayaa. Iminkadan kula hadlay Xalanay joogaan. Dee marka annagii baaba sharciyan baxar gelina haddaan hataa waxyaabaha Xamdi inaan u sheegaan rabaa, laakiin haddaan u sheegana live bay soo fadhiisano, aniga bay qatay.
Okay, ku qiranaysaa Tennessee bay degan tahay. Markaan recordkeeda soo helo, aan recordkeeda o dhan soo bulad garayo, soo saaro, ayaan idinla wadaagi doonaa. Shaqada ay ka qabato Muqdishona waa soo hubinaya. Taas cid aan u daba fadhiisanaya ma jirto, jaabkaygaan u daba fadhiisanaya, waana keenaya, waa soo hubinaya. Okay, aabbuhu ganacsadu ahaa, cadcad iyo Abgaal iyo Hawiye iyo qurun bay dhahda. Ilmihii Xalanaa lagu hayaabay tiri. Ilmahan kale ee Burco way ka dhaaratay, Maxamuud Carab iyo Shaakir bay u dhaaratoo tiri, "Ilaahay ugu og ma hayo, mana ogi meelay joogaan." Shalayna waa daraadna waa tii labada video iska daba keentay. Maanta meelay ka hadlaysay gabadhaana waxay tiri, "Naftaydii baa halis ku jirta in lay dilo, ilmahay traffic safrisaa waa kanba." Calaacal waxeedii o dhan waan la wada tegay maanta. Dadka markaa Haana daafacaya ayaan rabaa inaan dib ugu soo noqdo. Wadar iyo waaxid baa la yidhi Soomaaliya ayaa waala. Qof waad daafici kartaa, laakiin ku daafac wax cad oo aad arkaysa. Aniga hay daaficin, hayna taageerin haddaan khaldana. Ha ii yani hay support garayno, sacabka ha ii garaacan. Ha ii support garayn oo sacabka ha ii garaacan, iqabo haddaan khaldana. Qofka Haana taageerayo, Haano afkeeda maxay ka tiri oonu soo dhigay? Haano xaq miyay u leedahay? Waryaa Soomaaliya, beeshii Shiikhaaleed ee isoo wacay ee reer Xasan, dad sharaf le baa tihiin, laakiin caddayntii markaad aragteen, dhaartii ay idiin dhaaratayna ay been noqotay, aad baan idinka mahadnaqayaa inaad i tiraahdeen Cabdixakiin oo shaqadaada wado. Haana yaa sharci u siiyey inay iyadu arrimahan? Yaa ku baygaraystay? Yaa ku doortay? Yaa yiri noo qabo? Ma hay'ad baa tiri? Ma dowlad baa tiri? May, midna ma odhanin. Hadday baaj keento Haano, hay'ad u shaqaysa baajkeeda hadday saa u keento, idiin soo dhigto nambarkii hay'addii wixii la helo, $10,000 xaalaan bixinaya, anaa been sheegaan. Waa hadday keento wey. Laakiin yaa u doortay? Yaa u dhiibtay? Waxa weeyaan financial waxay ugu jirtaa inay dhaqaale ka hesho. Dhaqaalahaas ay helayso dadkii bixinayayo. Waryaara Soomaaliya, Ilaahay aynu ka baqno, Ilaahayna aynu u noqonno. 9 bilood ayaa nin ciyaalkiisii ka maqan yihiin, sanad ayaa nin ciyaalkiisii maqan yihiin. Dadka dhaqaalaha ku bixinaya ee three times ay fundraiserka ku samaysatay, $30,000 lacag ka badan bay ku guratay, 3,000 oo $3,500 oo dollarna way gaarsiisay. Waa maxay markaa benefitka ugu jira? Waad garan kartaan meeshaan gabadhan shaqay u timi. Halkaa marka idinku shabiso xagga YouTube-ka u wareegaysa. Maanta waxay tiri 6.3 million people baa daawaday 24 days. Waxay daawatay, waxaa daawatay ood fiirisay gabadh baa aabaheed fuulaya, hooyadeeda ugu soo gashay qolka la soo xidhay. Waa taas. Taasaa daawatay, way kuu soo dhigtay, way kuu sheegtay, waad dhagaysatay, waad oyday. Ciyaar Soomaaliya loo keenay Qur'aankii iyo diintii inay waddankoodii bartaan bay qaada. Gabadhii iyo ninkii bay isku dirtay, Facebookii bay soo gashay, waxay tiri lacag hal ururiyo, qoys Soomaaliyeed baan caawinayaa, shan shan boqol iyo kun kun baad soo dirtay. Waree aakhira lacagta waa laydin weydiinayaa. Lacagta aad bixiseen ummad baa lagu dhibaateeyey. Nin dhan ganacsigiisii intuu xidhay oo baxay baa Xamar maanta ay uga socotaa dacwad. Waa ninka afarta ciyaar ka maqanta. Halo, halo, ha, keligay waa ha. Okay, wax kalood ka naxdaan baan idiin daarayaa, videoyo kalaan idin tusayaa. 24 hours Haana ganacsigeedii wuxuu ku soo beegmay carruurtii Soomaaliyeed iyo faamiliyadii iyo dadkii jilicsanaa. Haana hadday wax caawinayso, waryaara Soomaaliyay, aynu runta isku sheegin, wax ma caawisaa oo gabadh muslimoo muuminada ma taho Ilaahay dartii u timi? Dadka dhaawaca ah ee Muqdisho jooga ee naafada ah, dadka waayeelka ee Muqdisho jooga ha caawiso, wax ha siiso. Maxaa ku warwareejiyey ciyaalka qurbaha ka yimi ee dheragsana waalidiintood u shaqaynayaan iyo waalidkood hooyoog? Maxaa ku warwareejiyey? War Soomaaliya, in maadeerayaalo, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey inaan runta iska indhatirin. Haana dad ma caawisaa? Dadka dhahaya Haana dad bay caawisaayo dhahayo, maxaa u diiday inay caawiso dadka masaakiinta ee dhaawacyada googo-an ee Muqdisho jooga? Dadkaas may siiso lacagta. Dadkaas may siiso lacagta. Dadka waayeelkii Muqdisho dadka ku gaajoonay, agoomo aabbayaashoo dhinteen, dadka caawi Haana. Waay baa ku warwareejiyey ciyaalka? Ila dhegaysta fiidiyoyada, waxay daba socoto waa ciyaalka qurbaha. Dhegaysta. Okay.
Lacagna kaama rabna gabadhan guri ay degta, guri qalabaysan.
Okay.
Lacagna kaama rabna gabadhan guri ay degta, guri qalabaysan ii dejiyey. Madaxda Kismaayo joogto, mas-uulka dadka iska qaaday reer Kismaayo, waa idiin mahad celinaya, thank you. Waxaa jirta oo aan rabin inaan sheego, laakiin qorshahan hore baan u degay. Gabadhan Kismaayo ma joogto, waa gabadhii.
Cunugeeda suulida lagu riday ayaan waraysanayaa. Intaanan waraysanina Muqdisho waan kasoo saaray. Alxamdulilah, alshukrulah. Maanta Kismaayo ku sugan tahay, Kismaayo Cadey ay joogtaa. Waxaan halkaa ugu mahadcelinayaa dadka elaboorka Kismaayo joogay ee sida wanaagsan iisoo wacaayay, ee daqiiqad daqiiqad iisoo wacaayay gabadha diyaaradda markay kasoo degtay, everything. Waad mahadsantihiin.
Okay, kana ila dhegeysta.
Howsha ah ayaa ka badan. Maanta waxaa Muqdisho banaankeeda baadiyaheeda kasoo saaray shan caruur iyo hooyadeed iyo hooyadood. Shukur Xuseen, waa ku salaamay, soo dhawaaw. Shan caruur iyo hooyadood baan kasoo saaray banaanka duleedka Muqdisho ah. Marka ani waxaa i horyeela howl baa ii taala.
Okay, shan caruura iyo hooyadood ayaan Muqdisho ka soo saaray baadiyaha. Yacni waa caruur laga keenay Yurub. Haana hadday dad caawinayso dadkan, waxaan rabaa taageerayaasha social media ka qaylinaya ayaan rabaa inaan si toos ula hadlo. Dad bay caawisaa, soo maaha? Lacagta waxa usoo dira, soo maaha, dadka oo dibadda jooga? Dadkan aabbayaashood nool yihiin ee aabbayaashood Yurub joogaan ay guryaha dejiyeen, waxba yaanay caawin, caawimaad uma baahna. Agoonta maalin walba Al-Shabaab ay ku qarxiyaan Muqdisho ee gaarigacanada dadkii nacnacyada gadaya masaakiinta, dadkaasa caawiso. Maxaa ku warwareejiyey carruurta qurbaha laga keenay ee dalkii la keenay? Maxaa ku warwareejiyey carruurta qurbaha laga keenay ee dalkii la keenay? Soomaaliya, caqliga aan ka shaqaysiino, walaalayaalo. Dhaqaalaynu ku bixinanaa in la dulmiyo aabbe Soomaaliyeed, ubad lagala soo cararay waddan gaalaad, waddankoodii la xataa ninkay naagtu hadday isqabtaan ehelkooda dhexdhexaadiya. Qabiil baynu naha. Haana waxay leedahay, way ku andacoonaysaa, waxbaan caawiya. Caawi kuwa Muqdisho jooga, lugaha googo-an, gacmaha googo-an, agoonta iyo tiimta caawi. Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaad agoonta caawisid, wallaahi bilaahi tallaahi, khayr baad helaysaa. Caawi dadkaas. Maxaa ku warwareejiyey? Maxaa ku warwareejiyey qoysaskan aabbayaashood shaqaysanayaan ee aab waalidkii dhalay ay la soo carareen? Waaba waalid fiican, waalid intuu Soomaaliya, Yurub ilmihiis intuu ka soo kaxeeyo Soomaaliya keeno, guri dejiyo, masruufaya. Gabadhu hadday hinaasta ama isqabtaan, hala dhexdhexaadiyo, dadkooda iskula taga. Dadka Haana taageerayo, waxaad ku taageeraysaa bal miiska iisoo saara, ii keena. Markaas waxaan aad khaladkayga qaadanaya idin tusaya. 99-kii magacee Allah bay ugu dhaartay Shaakir iyo Maxamuud Carab inaanay ogeyn reerkaan. Waa ergadii ii timi, waa ergadii ii timi. Subaxiina waxay ku waabariisteen dadkiiba ku jira YouTube ay soo gelisay, ay leedahay Soomaali weyney message idinku socdo. Soomaali weyn waxba kama gelin. Nin iyo naagtiis isqabsaday, nin iyo naagtiis isqabsaday, Soomaali weyn waxba kama gelin. Aabbe ilmihiis masruufanaya, Soomaali weyn waxba kama gelin. Hooyo sharaf bay leedahay, hadday xanaaqdo iyadii ninkeedu faamiliyadooda dhex galaan. Wax ka galay Soomaali weyn ma jirto, because ninkani mas-uuliyad guri buu dejiyay, uu masruufta. Okay, boqorka balax kan iga qabo. Halo, ha boqorka balax.
Igu fur, igu fur, arrin sheeka ku
Waa ku maqlayaa, ku soco.
Gadaad arrin baan ku haya oo sida gabadha degan Canada ma aqaanin ina Sindico iyo Hana Barent waxaa ka dhexeeya horta gabdho badan baa jira, hal maahan, laba maahan, saddex maahan, oo Hana Barent ku jirto oo ka baxeen qurbaha, qaar Yurub ay ka baxeen, qaar North America ka baxeen. Waxay u baxeen keliya carruurta, ma aragtay, annaga aan la cararnay, aan kala cararnay qurbaha oo Soomaaliya aan geynay inay dhaqan celis ama, ma aragtay, ay xagga ku fiicnaadaan, in micnaha ay soo rafiyaanaan, ay safaaradaha geeyaan. In ayo Ilaah baan kugu dhaashee, Hana Barent hadday tahay gabar oo, ma aragtay, Soomaaliyeeda Oo ma naxariis badan in adoo 500,000 fiiriya, waa half million oo barakacyaala waxay joogaan Soomaaliya, especially Xamar. In adeer kuwaan lugaha googo-an, kuwaan dhibaataysan, kuwaan waxay cunaan la-yin, may caawisa inta ay ka daba ordayso hooyo maskiina ama aaba maskiina ilmihiisa qurbaa kala cararay oo intuu geeyo Soomaaliya uu geeyo ilmihiisa inay maaragtay noqdaan dhaqanka Soomaaliya ee bartaan. Waa aragtay dhibaatada inta naga haysto carruurteenna, Garaadow, fahmaysaa?
Ah.
Meeshan waxaa jira kuu sheegaya, Garaadow, khayr Ilaah ku siiyo. Waxaan ha joojinin, mana joojinayno dhibaatada ay Hana Barent. Balfiir, ilmo lagala soo cararay Denmark oo la keenay Burco. Haddiiba Burco fiir ay isqabtaan, ehelka isqabtaan, waxay leeyihin dhaqan baan leenahay, ya qabiileenu leenahay. In arrinta lagu xaliyo ahayd haddii gabadhaas xanaaqsan tahay in macnaha oo reerkooda isku imaado, gabadhaas waxay tabanayso loo sameey. Laakiin inay la cararto safaarada Ethiopia la cararto, in adeer lacag bay qaadataa naagtan. Naagtan haddaan iska qabin, especially Xamar, Muqdisho dadka joogo, wallaahi billah otollaahi, talada xataa Sheekh Garaad Cabdixakiim uu idiin sheegayo qaata. Cabdixakiim waa kaa, waa ninkaas oo maalinba ka hadla dhibaatada. Ilaah baa kugu dhaarshay Cabdixakiim oo weli lacag isii dhahay maaragteen. Qofka inta Cabdixakiim ka caanayo, Cabdixakiim waa kaafir, wuu shaqaystaa. Waxa uu maalin walba waqtigiisa u luminayo 2 saacadood, 3 saacadood uu Facebook usoo galayo wax kale maahan. Wuxuu la dagaalamaya wax kale maahan, wallaahi billah otollah, wuxuu la dagaalamaya dhaqanka xun. Ilaah baa inku dhaarshe, Ilaah baa ku dhaarshe, ku taageera Cabdixakiim maanta inuu dhibaatada Soomaali haysto, dadka wax dhibaateynayo, dadka dhaqan xumada haysto, dadka ilma adeeryaalow, bal ka warrama, cid ka haysa ma jirto. Asaa ka hadlay, maxaa uga hadli weysan diinta islaamka? Waxay dhigaysaa nabiga qof wax ka sheego waa in macnaha aad u dagaalantaa. Ilma adeeryaal, diinteenna iyo dhaqankeena waa inaa ilaalinaa. Cabdixakiin oo khayr Allah ku siiyo. Waan ka baxayaa. Gabadhaas intii aad waanin kartid in adeer waa waani waa keena.
Aad baad u mahadsantaha. Soomaaliya, caawimaadda Haana waxay ka dhigan tahay ay leedahay waxaan caawinayaa qoysas Soomaaliyeed oo Yurub laga soo celiyey iyo Canada ayaan caawinaya oo meelo ku xaraynaya, donation ku guranaya. Waxay ka dhigan tahay badda oo ay tiri biyaan ku shubayaan. Haana mashruuc waxay ka dhigatay arrintan caawinta waxay u caawinaysaan waa fundraiserka ay dadka ku gurato. Qoftaa dayacan, Ilaahay baan idinku dhaarshay, wejigaas iyo gacmahaas dayaca ka muuqda Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, qiimeeya. $3,500 bay gaarsiisay bay tiri. Afkeeda ka qaratay, anigu ma oran, afkeeda ka tiri. More than $30,000na way ku guratay, more than $30,000na way ku guratay. War waxaan idiin sheegayo dhan wax aan iska soo qaatay oon iska soo hadlay maaha. YouTube-keeday ku jiraa, saddex jeer bay fundraiser ku samaysatay. 30,000 ayay waxay ka bixisaa $3,500. Dayacaasaana ka muuqda. Wiilkeedii weynaa aabihiisa haysta, inta kalena iyada ay ku qarsoon yihiin. Nimanka muqayiliinta aad aragteen ee ilkahala waa nimankay lacagta siinaysay, qaadka u dirasay. Ma aabbahaasaa khaldan reerkiisa guriga weyn dejiyey masruufanaya, mise nimankaad ilkahooda aragteene balwadu diloto ayaa khaldan? Nin dhan baa intuu ganacsigiisii u xidhay Canada yuu maanta Muqdisho dacwad ay ku socotaa, laba looyar uu qabsada. Waxaa gubaya waad garanaysaa. Waxbaan caawiyaa markay wax dadka wax bixiyo, aakhira waa laydin weydiinaya. Wallahi haddaad sadaqa la baxasid qoys Soomaaliyeed, qof Soomaaliyeed oo maanta ka yimid Layla Qaadi, magac beena ayaad wadataa. Marka magac beena bacdamaa aad wadatid, yaanan ku balogarayna, mid kalaad soo samaysanayaan shaqa ku geline. In adeer iska daawo magacaad wadatana, in adeertaybaa iskale, laakiin been reer Minnesotana waa tahay. Daawo, yaanan ku balogarayni. Aad baad ii jeceshay inay ila socoti, la soco. Okay, dadka wax bixiya Soomaaliyeed waa in aad fahantaan. Qof kastow YouTube gal, Ilaah baan idinku dhaarshay, waxaad Google garaysaan oo daawataan Ummu Cabdallah. Ummu Cabdallah geliya. Waa ninkii iyo naagtii Carabta ahaa ee London joogay, communitygoodu aamini jireen saynu Hana u aaminay. Lacagta ay ku daldali jireen millions of dollar bay guri jireen, because Carabtu way naga dhaqaale badan yihiin. Millions of dollar ayay guri jireen.
Communitygoodii ay Qur'aanka markay akrinayaan, dad waxay ahaayeen luuqad wanaagsan. Gabadha waa xijaabnayd, ninkuna qamiis buu gashanaa. Ruqyata shareeca xitaa dadka saari jireen, toobin bay samayn jireen, wax walbay samayn jireen, donation bay qaybqaybin jireen sidahan oo kale. Laakiin habeenkii ayay waxay geli jireen strip club iyo casino, khamrigana saa iskugu dardari jireen. Communitygoodii ayaa ka shakiyey sida aynu hadda Haana uga shakino. Private investigation baa la daba dhigtay. Anigu been ma sheegin. Umu Cabdallah waad gelin kartaan, Umu Cabdallah geliya YouTube-ka. Private investigation baa la daba dhigtay, wixii soo baxayna waa la arkay. Dadkaasi lacagta ay sameeyaan wax yar bay ka bixin jireen, millions of dollar bay samayn jireen, laakiin waxay ahayn dad balwad aada u isticmaala, kasiinana aada u isticmaala. Waa sida hadda ay samaysahaan dadka. Haddaba wax bixiyo, lacagtii aad bixinaysay yaan lagu dhibaateen qof walaalkaaga, yaan dhibna loogu geysan, yaan lagu dhibaateen qof walaalkaaga oo dhib loogu geysan. Qof Soomaaliyeed maxaynu been iskugu jeeganaa? Ma jiro qof Soomaaliyeed oo ka yimi qoys qaniya. Kulli waxaynu ka nimi qoysas baaba'san. Sadaqa haddaad bixinaysa, qoyskiina kasoo bilow. Diintu waxay faraysaa marka hore ehelkaaga inaad ku bilowdo. Laakiin islaan 30 sano joogtay dibado ayaan siinayaa oo ku dhibaataynaysa aabe Soomaaliyeed oo diin iyo la soo cararay luuqada in ubadkiisii baro, aakhira waa lagu weydiinaya xaggaad ku bixisay. Wallaahi waxaan arkay wiil Soomaaliyeed oo dadka dibadaha joogaa sadaqada u diraan oo Muqdisho jooga. One day waan tagayaa Muqdisho, wiilkaasna abaalmarin weyn baan siinaya, sababtoo ah bili-aadmada qaabka uu wax ku bixiyo waa isoo jiidatay. Sheekh Shamsudiin Makaawi sidoo kale, Cabdimaalik Coldoon sidoo kale, waa isoo jiiteen. Qof dadkaasoo kale waa dad wax lagu aamini karo, waa dad sadaqadii kaa gaarsiin kara, sababtoo caddayn bay keenayaan. Qof wiilka aan idiin sheegay Xamar joogaa wuu wareegaa, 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 wuxuu arkayaa qof luga go-aan, indhala, gacan la, darbi fadhiya. Wuu la fadhiisanaya, wuu la sheekaysanaya. Markuu la sheekaysto xaaladii nololeed, duruuftii, wax walba oo ka wareysa ayuu leeyahay, "Maasha Allah, walaal Soomaaliyeed ayaa intaan la soo baxay." Qofkii ma filayo $600 qaar baa la siiyey aan filaynin. Taasaa waxaa la yidhahdaa sadaqa, qof wax bixiyey oo runta ah. Tahana sadaqa maaha. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliye, Ilaahay nacdashiisu ha igu dhacdo haddaan caawa kelmad been idiin sheego. Haana waa daalimad Ilaahay ka go'day, Ilaahayna ka baqa, wahana ku taageerina in qoys Soomaaliyeed oo dibad lagala soo cararay hadday wax sadaqadaysanta dadka waddada laguha googo'an ha siiso. Ha siiso, ha ku taageerina dadka wax bixinayo ee dadka reer Muqdisho u badan ee sadaqooyinka dibadaha kala baxow. Wiilkaas aan idiin sheegay ma aqaana magaciisa, waan raadinaya isagoo wax bixinaya inaan idiin soo geliyo. Qof baan weydiinaya, laakiin waxaan daawaday dhowr jeer baan daawaday. I don't know, ma aqaana magaciisa. Wiilka Xamar dadka sadaqooyinka u dirsadaan ee dadka isaguntuu waddada wareego, qof baahan markuu arko wixii siinay, magacii Aabbaha la yidhaha, soo maaha? Ma ku jiraa YouTube-ka Aabbaha? Okay, Aabbaha ma aqaano, laakiin waan arkay fiidiyoyadiisaan arkay, fiidiyoyadiisa ayaan arkay Soomaaliya oo daawaday Aabbaha. Okay. Aabbaha, Aabbaha. Waan la ahay videogiisii baan la ahay. Qof baan dhahayaa iisoo dir. Cali Khadaab baa la dhahaa buu dhahay.
Halo.
Ii soo dir linkigiisa, hal linkii leeyahay, please. Okay, ma aqaano, laakiin qaabka wax u bixiyo ayaa ah qaab isoo jiitay. Waa sadaqada, waa sadaqata, yani waa sadaqadii, yani si wanaagsan buu bixinayaa. This is ninkaas kale waxaan odhan karaa yani nin maasha Allah ah. Wiilku waa wiil reer Xamar baa leeyahy, waa wiil daacada, yani suu wax u bixiyo aad baan uga hela. Taasoo kale sadaqad kula baxa, walaalayaal.
America's at an inflection point. Economic injustice, racial injustice.
Fadlan, fadlan, walaalayaal, Maansan waa wehelkiina.
Muslina igu sadaqaysta.
Okay, waan helay.
Karaa lamyeeriyaa kii xadhamaa waa lasoo wati.
Yin yaa mudan martidii maansana tihiin.
Ay jirbe.
Xaaladii war?
Waa isir igaarkaada ii wax kalays waa ujeeda xaalad.
Igaarkaagii ka waran ee kii oo xirnay?
Kii xadhamaa waa lasoo watay, kuwii nimanka raggaa soo wateen.
Haye.
Waa kasoo dhigtay hadda.
Mala soo day?
Haa, cunugoo yar lay waayadaade.
Wallaahi.
Waa soo wateen kuwii xoolaha u qabeehayo waa isqaaday.
Ha, mala soo day?
Haa.
Ii waran xaaladdaa gurigaaga, noloshaada sidee waay?
Shayga qolka hadda oo naseexay waa igu dunsan yahay.
Sax.
Maxabeen oo hadda waxaa iska jiifa hadda.
Marmarna roob roob waa iska imaanaya.
Roobna waa iska imaaha.
Ijaar miyaa guriga degada?
Waa leysii muslina igu sadaqaysta.
Lamiiriya laakiin.
Maa bixi karaa lamyeeriyaa baxa.
Bolole miya?
Haa.
Maanta intee aaday marka?
Maanta aniga iska soo qaraabahay. May wax ka soo helo. Hal kiilo qaxwo lay gataa, hal kiilo qaxwo ma ii maqan yahay.
Qaxwaa gadaa miya?
Hal kiilo qaxwa iska biiraysaa.
Sax. Qaxwada wax ma socod ma loo iyada?
Malaha balkiyaaba shiid abe.
Haye. Dhowr mar waa isoo raadisiyaa lii sheegay. Haye.
Waa kusoo raadi.
Sax.
Igaarkaas wax walkaa roon yahay isdhahay.
Sax. Wallaahi maama la iska moodaa kow dheh. Ana hadda jidaan ku kulannay, meelaa u socday. Saas ay tahay maama hooyaa tahay, xaaladdaa iska cakiran sida sheegoys.
Ilaahay nuurka anoo soo
Waa la moodaa. Soo hadda meeshaan liisna mahaayo oo lacag ku bixiyo. Waa inaa maxaafadda tagnaa liiska dadka oo wax iisoo dhiidhiibeen aan kaaga jajacburi wixii oo tabar la heli karo. So inaan ku siiyaa rabaa insha Allah. Nabiiri wixii oo yaa.
Khayr Allah ku siiyo.
Dadkaas muraadaaday leeyihiin, u duceey koley.
Waa u duceeyey.
Muraad alla muraadkay leeyihiin Ilaahay Aamiin.
Ilaahay muraadkooda u sahlo. Anuu iska xanuunsanaa, tabarna waa jirtaa.
Haye.
Waa la iska duqoobiye go'aa jiro.
Yaa.
Sanaa iska jirto. Baadiina ma lagu noolaan karo.
Haye.
Baadii ma isku ku noolaan karaa?
Waa may.
Maraa iiroona.
Sax. Yaa ku kaalmay maama adi?
Xayeysiin baa soo gashay.
Yaa kaalmay hadaana iska ag jooga.
Waxaas iska qaraabtaa.
Haa, waxayna waa la
Allah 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 xanuunsan oon iska waayeel ah. Maamadan hadda way jirayni oo tabartaa ku yar koley sida ay tahay. Maama maxaa ahayd jirees, maxaa keenaya?
Clipyo kale isagoo wax bixinayaan idiin raadinayaa. Wiilkan aad baan u daawadaa, maan aqoonin, aqoonna uma lihi. Okay.
Fadlan walaalayaal, Maansan waa wehelkiina, subscribe saardha, gambaleelkana furdha.
Okay.
Xabiiba lacagteeda oo 985 u dambeeya lambarkeeda aan rabaa inaan lacagtan siiyo ee wadaadkan masaakiinka ah. Aan rabaa inaan kaalmo aan ugu dhigno oo jidka socdo. Xabiiba lambarkeeda waxaa u dambeeyo 9985 aa u dambeeya Xabiib.
الجلال والإكرام، يا إلهي فاعف عني واهدني ولا تتركني، يا إلهي أنت ربي ذو الجلال.
Warnimo, intee ka imaad? Waa moodaysaa. Kheer kheer. Haye, adi qoraxda waa moodaysaa mao. Haye, warnimo, intee ka imaad? Intee ka imaad?
Xamarweyne la joognay.
Meelaha iska baashaashaa. Haye, maanta wax ma hesh?
Maanta wax dila helnay.
Ya?
Wax dila helnay.
Haye, wax waa hesh. Haye, maalintii maxaa heshaa lacag?
Maalintii marbasi waa 200, mar 150, mar 300.
Oo doolar ah?
Maya.
Ee.
300 cash waa cash.
Shilin Soomaali?
Haa.
Maasha Allah, waa moodaysaa.
Waa isku moodowaa.
Aniga waxaa jirto gabar oo Xabiiba la dhaho oo dibadda joogto. Lambarkeeda waxaa u dambeeya 985.
Haye.
Waa iska xanuunsan tahay. Allah caafimaad siiyo.
Xanuunka Allah caafimaadka siiyo, caafimaad Allah siiyo, bushiga baabaha Allah ka dhigo. Bushiga baabaha Allah ka dhigo.
Awlaada baari Allah ugu dhigo.
Awlaada baari.
Xabiibo ay igu soo dhiibtay. Xabiibo lambarkeeda waxaa u dambeeyo 985 aa u dambeeya lambarkeeda. Xabiibo way xanuunsan tahay, xaalkeeda iska jabajabo waaye.
Bushiga baabaha Allah ka dhigo.
Allah caafiyo. Xabiib waxay soo dhiibatay lacag. Xabiib waxay soo dhiibatay lacag $50 eh. $50 adigaa iska leh. Meeqa?
$50 waa.
Ama $5 tahay?
Maya, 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 $50 waa.
Kasii 50.
Okay.
Haa, 50 waa.
Soomaaliya, waxaan idinku daaray clipkan inaan wax idin fahansiiyo.
Xabiiba.
Aynu kala saarno waxbaa la dulminayaa iyo waxbaa la caawinayaa. Dulimka iyo caawimaadda aynu kala saarno. Ilmo aabbahood Yurub joogo oo uu u shaqaysanayo oo uu waddankii keenay, hadday xaajadiisa isqabteen iyo haddaana isqabanba, caawimaad uma baahna. Haanoy, caawimaad kaagama baahna. Haddaad run sheegaysid, Ilaahay ka baq ood wax caawinaysid, caawi dadka Muqdisho waddooyinka taagtaagan. Yaa walab. How? Okay, come to me. Okay. Soomaaliyay, haanoy, haddaad wax caawinaysid ood u soo jeesatay inaad dadka caawisid, ilaahay oo $40,000, $50,000 ku guro. 3,500 lacagtii 30,000 ahaydeed qoyskan ku uruursatay, 3,500 siisay, xitaa ziyaad ahayd, aad bay u badnay marka la eego baahida taalla Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho oo hoteelka hadda aad degan tahay uu $200 yahay ama $150 yahay. Caqliga ha shaqeeyo, dadka u baahan caawi, ha duban daabiyena dadka kale. Soomaaliya, barnaamijkan Emergency Life buu ahaa. Aad baan dhammaantiin idiin salaamaya. Noolaada, jimco wanaagsan. Waxaa inoo ballana, waxaan maqnaanayaa berrinta ma soo gelayo, Sabti Axad ma soo gelayo, weekaan oo dhan ma soo gelayo. Waxaan raadinayaa informationka videogan aan caawa
Waxaasi keliya miyaad ogeyd?
Gabadha informationkeeda
Kun oo dollarka ku guro 3,500 lacagtii 30-ka ahayd.
Statekay deganayd iyo waxaasaan raadinaya.
Afartii caruur oo Hargeysa laga soo kaxeeyey, waxaasi keliya miyaad ogeyd? This is a new case I'm talking about. Ninku nin ganacsataa oo Canada ka yimi weeye, oo cadcad iyo Abgaal iyo Hawiye iyo wuxuu yahay qurunkaata garan maayo, wax isku jira, qabiil isku jira. Xaaskii iyo afar wiil uu dhalay buu halka keenay, ganacsi buu qabanayay, naa kaluu guursaday, gabadhii pressure bay dareentay, Hanay la xiriidhay, Xalanaa lagu hayaa iminkadan kula hadlay, Xalanay joogaan. Dee marka annagii baaba sharciyan baxar gelina haddaa hataa waxyaabaha Xamdi inaan u sheegaan rabaa, laakiin haddaan u sheegana live bay soo fadhiisano, aniga bay qatay.
Qoyskan ku uruursatay. Okay, halkaasaan raadinaya insha Allah. Usbuucan waxaan ku maqanahay CD-gan, clipkanna waan soo tarjumaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ballanteenu waxa weeyaan informationka waxay ka shaqayn jirtay Maraykan, hadda waxay ka shaqayso linkiga oo dhan markaan isku soo xidho ayaan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Dhammaantiin aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimca mubaaraka.